Kusoo dhawow mid ka mid ah muuqaaladii ugu cabsida badnaa ee abid aan kusoo gudbiyo channelka. Waxaa la gaaray waqtigii iskuulka. Sida caadada ahna macalinka waxa uu ardayda baaraa toddobaad kasta intaan la gelin fasalka. Nasiib darro, maanta waxaa gabar ka mid ah ardayda jeebkeeda laga helay 5 xabo oo qamadi ah. Macallinkii aad buu u xanaaqay, wuxuuna ku amray gabadha yar inay hortiisa timaado oo jilba joogsato. Kadibna waxa uu garaacay ilaa ay ka suuxdo. Ardayda kale waxay daawanayeen sida arxan darrada ah ee loo jirdilayo gabadha, laakiin qofna ma caawin karin, waayo haddii wejigooda laga arko naxariis yar waxaa la marsiinayaa ciqaab aad u adag. Sidaas darteed iyagoo baqdin gariiraya ay daawanayeen. Maalintii xigtayna waxay maqleen inay geeriyootay. Fasalkii 40-ka arday ahaa waxa uu noqday keliya 39 arday oo dhammaantood ku xirnaa xabsiyada ugu halista badan dunida ee ku yaala waqooyiga Kuuriya. Maxaabiistan waxaa loo ciqaabaa dembi aysan iyagu gelin, balse laga yaabo inay waalidkood galeen ama lagu soo eedeeyey oo aysan waxba ka jirin. Kuuriyada Waqooyi waa dalka keliya ee la kala dhaxlo dembiyada. Haddii aad dembi gasho ama waalidka lagu eedeeyey, ciqaabta waxay u gudbi kartaa ilaa 3 jeel. Haddii aad mar gasho xabsiyadan, fursadda aad kaga soo baxaysaa waa mid aad u yar, waxayna u badan tahay inaad halkaas ku geeriyooto. Shin Don Yak waxa uu goobjoog u ahaa gabadha yareed ee loo ciqaabay cunto ay jeebka ku haysatay. Shin shaki kama qabo inay mudneyd ciqaabtaas, waayo waxa uu soo maray ayaa kasii daran, maadaama ay xadday cunto. Xirada 14aad marka la joogo, xatooyada ciqaabteedu waa dil. Xeerarka xiradu waa xaqiiqda noloshiisa. Shin waxa uu ku dhashay xirada 14aad, balse waalidkiis isma dooran. Ilaalada xabsiga ayaa isu qoondeeyey inay isguursadaan. Lama ogola wax xiriir ah oo dhex mara ragga iyo dumarka marka lagu jiro xirada. Haddii haweeney ay qaado uur iyadoo aan fasaxaysan, waa la dilaa iyada iyo ilmaha labaduba. Xirada 14aad hal waddo oo keliya ayaa lagu heli karaa ilmo, waana inaad heshid dallacsiin. Kuwa si adag u shaqeeya islamarkaana soo gudbiya sirta dadka kale ayaa laga yaabaa in lagu abaalmariyo guur. Sidaas ay ku dhasheen Shin Don Yak iyo walaalkiis ka weyn Shin Hiwan. Hooyadu marna kama hadli karin wixii hore. Shin wax fikrad ah kama haysto sababta waalidkiisa loo xiray iyo sababta loogu hayo xabsigan ciqaabta ah. Sida dad badan oo kale, Shin waxay u badan tahay inuu inta noloshiisa ka dhiman ku qaadan doono xirada 14aad. Inkastoo uusan weligiis dembi gelin, halkani waa guriga ay ku nool yihiin Shin iyo hooyadiis. Kadib dallacsiin ay heshay hooyadiis, waxaa la dejiyey guri wax yar dhaama kii hore. Waxay la wadaagaan 3 qoys oo kale, waxayna seexdaan dhulka. Jikada waxay leedahay hal nal oo keliya, korontadu waxay shaqaysaa keliya 2 saacadood habeenkii. Ma haysan biyaha qasabadda ama tubada, ma aysan heli karin alaabta guryaha, mana jirin qubays, raashinkuna aad buu ugu yaraa. Xirada 14aad waxaa lagu qiyaasaa inay ku fadhido 153 kiiloomitir oo laba jibaaran. Waxaa lagu wareejiyey darbi ilaa 60 kiiloomitir ah, wadooyin ay ilaalada maraan, xeryo askar ay degan yihiin iyo checkpoints. Aagga oo dhan waxaa ku wareegsan dooxooyin webiyo ah iyo buur kaymo ah. Xiradu waxay leedahay tareen u gaar ah, waxay soo saartaa korontadeeda. Waxay sidoo kale leedahay iskuul uu maalin kasta aado Shin. Macalinkiisu waxa uu xirtaa dareeska ciidanka, waa hubaysan yahay, wax kastoo la bara ardaydana waxa ugu horeeya waa inaad qaadato awaamiirta macalinka. Xeerarka xiradu waa kuwo aad u naxariis daran. Waxaa jira 10 xeer. Shin wuxuu xafiday dhammaan xeerarka, waxaana ka mid ahaa qodobada in la dilo qofkii qariya qof isku dayaya inuu baxsado, in la dilo qof kastoo xada ama qariya wax cunto ah, iyo in la dilo qof kastoo haysta hanti uu leeyahay qof baxsad ah. Ilaaladu waxay xeerarkan u fuliyaan si naxariis darro ah. Shin hooyadiis waxaa lagu qasbayay inay shaqo adag ka qabato beeraha bariiska 10 ilaa 15 saacadood maalin kasta. Marka ay dhammayso saacadaha looga baahan yahay, waxay heli jirtay cunto ay ku noolaato habeenkaas si ay diyaar u noqoto maalinta xigta. Haddii aadan gaarin bartilmaameedyada shaqada oo ay adag tahay inaad gaarto, sababtoo ah waa wax ka tan weyn qofka, waxaad heli doontaa cunto yar, waxaana lagugu kordhin doonaa shaqada. Cunto yar iyo shaqo badan. Sidaas ayaad si tartiib tartiib ah u tabar beelaysaa, aakhirkana u dhimanaysaa. Taasi waa sheekada murugada leh ee ka jirta xeryahan. Maalintii uu Shin bilaabay iskuulka, jadwalkiisa waxa uu kala qaybsanaa 2 qaybood. Waa jadwalka waxbarashada fasalka iyo shaqo adag oo dhuxul qodis ah.
Shaqadan dhuxul qodista ah waa halis. Waxaa la qodayaa dhulka si looga soo saaro dhagax madow oo la gubo si koronto iyo tamar looga dhaliyo. Shin inta uusan aadin iskuulka ayuu cuni jiray cuntada hooyadiis inta ay weli ku maqan tahay shaqada beeraha. Arrintan ayay ku canaanan jirtay, laakiin mar walba waa cadaystay. Isaga xiriirka kala dhexeeya hooyadiis ma ahayn xiriir ku dhisan jacayl iyo daryeel waalidnimo. Wuxuu arkayay inuu tartan kula jiro jab kastoo cunto ah. Mararka qaarkood Shin iyo maxaabiista kale waxay soo qaban jireen jiir ama doole, waana marka keliya ee hilib lagu arko xirada 14aad. Shin waa la qabsaday noloshan, mana dareemo wax cabsi ah, waayo weligiis ma arkin adduun ka baxsan xayndaabka siligan. Si ka duwan ninkan. Ninkan oo lagu magacaabo Kim Yong waxa uu ku jiraa da'aadda afartamiyada dhexe, waxaana lagu soo tuuray xirada 14aad. Kim Yong si fiican ayuu u yaqaanaa dunida ka baxsan xabsiga. Wuxuu ahaa sarkaal ciidan oo gaaray darajo sare, sidoo kale waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeen shirkad dowladeed. Noloshiisii hore waxa uu ku raaxaysan jiray shaqadiisa, wuxuuna lahaa darawal gaar ah iyo dhammaan fursadaha weheliya inuu ahaa shaqaale dowladeed. Kim wax dembi ah ma gelin markii la keenayay xabsiga, laakiin waalidkiis ayaa la sheegay inay dembi ka galeen qaranka. Waqooyiga Kuuriya waxay ciqaabtaas gaari kartaa ilaa 3 jiil adigoo lagu haysto dembiyada ay galeen xubno laga yaabo in la dilay ama mar hore ay dhinteen oo ka mid ahaa qoyskaaga. Markii uu yaraa Kim, aabihiis iyo walaalkiis ayaa lagu eedeeyey basaasnimo iyo inay sire u gudbiyeen Maraykanka. Eedaas oo keliya ayaana ku filnayd in la toogto. Intaas kadib Kim waxaa la geeyey xarunta agoonta, waxaana loo bixiyey magac cusub. Waxay qaadatay in ka badan 40 sano in la ogaado asal ahaan cidda uu ka soo jeedo. Xitaa Kim laftiisa kama warqabin dembiyada la sheegay ee lagu eedeeyey qoyskiisa. Kim intii uu ku jiray xirada 14aad waxaa la dilay 25 maxbuus. Dhacdadii ugu foosha xumeydna waxay ahayd markii uu maalin maalmaha ka mid ah goobjoog u noqday maxbuus loo dilayo keliya inuu soo ururiyey lows ka soo daatay geed. Kim inta badan waxa uu ka shaqaynayay dhulka hoostiisa, shaqo aan dhammaad lahayn, saacado xadidan aan lahayn, weliba meel aysan jirin naxariis oo aan la arkayn xitaa iftiinka qorraxda. Aad buu runtii ugu rafaaday, waayo weligiis kama uusan shaqayn shaqo sidaan u adag. Sidaas darteed waa wax la fili karo inuu qaladaad ka dhaco. Mar kasta waxaa dul taagnaa askari waardiye ah oo aan marna ka dhaqaaqin. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu askari ka mid ah ilaalada si xun u garaacay Kim, wuxuuna la dhacay qorigiisa ilaa uu suuxay oo uu meer beelay. Labadii maalmood ee xigay waxaa la siinayay keliya kala bar cuntadii la siin jiray. In ka badan 2 bilood oo sidaas ugu noolaa xirada 14aad, Kim wuxuu go'aansaday inuu isdilo. Kadib maalin uu soo qabtay shaqo rafaad badan ayuu galay wiishka godka macdanta laga qodo. Wuxuu isku dayay inuu nafta isdhaafiyo, laakiin waa uu ka badbaaday, waxaana halkaas ka sii socday maalmihii rafaadka. Dhanka kale haddii aan usoo laabano Shin, wiilkii yaraa ee ku dhex dhashay xabsiga, markuu gaaray qiyaastii 6 sano ilaa 7 sano waxaa la ballaariyey xeyndaabka xirada. Tuuladiisii waxaa lagu darayaa xirada deriska ah ee lambarka 18aad oo ku taala dhinaca kale ee webiga. Waxaa la sheegaa inay wax yar dhaanto xirada 14aad, balse Shin noloshiisu wax weyn iskama bedelin. Markii uu gaaray 15 sano waxa uu ka guuray gurigii hooyadiis, waxauna la noolaa aabihiis. Maalin maalmaha ka mid ah macallin ayaa u oggolaaday Shin inuu habeenkii u hoydo guriga hooyadiis, isagoo ku abaalmarinaya dabeecad wanaaggiisa. Markuu tagay guriga hooyadiis waxaa halkaas joogay walaalkiis oo isnacab yihiin Shin Wan. Wiilka 21 jirka ah ee la dhashay waxa uu ka shaqeeyaa warshadda sibidhka ee xabsiga oo dhowr meel u jirta halkaas. Shin gebi ahaanba ma jeclaa walaalkiis ka weyn, mana lagu soo korin galgacal iyo naxariis. Habeenbarkii ayuu Shin ka toosay hurdada, wuxuuna maqlay cod ka yeeraya dhinaca jikada. Walaalkiis ayaa ka hadlayay qorshe ay ku baxsadaan isaga iyo hooyadiis. Hooyadiisna waxay u muuqatay inay ku taageerayso. Shaqada ugu horreysa ee Shin laga rabo waa inuu arrintan u gudbiyo si degdeg ah. Wuxuu la tashaday saaxiib ay deris ahaayeen, saaxiibkiina waxa uu ku dhiirigeliyey in Shin uu wargeliyo ciidanka. Waxay u tageen waardiyaha habeenkaas lahaa shaqada, waxayna soo sheegeen qorshaha baxsashada. Shin sidoo kale waxa uu saxiixay warbixin been abuur ah oo sheegaysa inuu arkay hooyadiis iyo walaalkiis oo dil geystay. Caddayntan ayaa ugu dambeyn sababtay in lasoo saaro amar dil ah. Ilaalada waxay Shin u kaxeeyeen goob ku taalla agagaarka webiga. Maxaabiista ayaa isugu soo baxay si ay u daawadaan. Hooyadiis iyo walaalkiis ayaa lasoo taagay, waxaana lagu hordilay Shin isagoo arkaya, waana ilaa iyo hadda tan uu ilaawi karin.
Dhanka kale, sanadkii 1996kii, Kim Yong oo ahaa ninkii la keenay xerada isagoo dhowr iyo 40 jir ah, waxaa loo wareejiyey xerada 18aad. Goobtan waxay uga dhigneed janno marka la barbar dhigo xeradii hore. Xaaladaha shaqada aad bay uga fududaayeen xeradii 14aad, waxaana yaab ku noqotay inuu dib ula midoobay hooyadiis oo markaas waayeel noqotay oo 70 jir ah, kana mid ahayd maxaabiistii ku jirtay halkaas. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu goobjoog u ahaa ilaalada oo si daran u garaacayay hooyadiis oo waayeel ah, kuna qasbayay inay qabato shaqo adag. Hooyadiis waxay ka quusatay nolosha, waxayna ku faraxsaneed inay dib u aragtay intaysan dhiman wiilkeedii, inkastoo ay la ahayd in labadoodaba ay ku dhiman doonaan gudaha xerada. Hooyadiis waxay ku boorisay Kim inuu baxsado. Inaad ka baxsato xerada geerida ee Waqooyiga Kuuriya waxay ka dhigneed wax aan suurtagal ahayn. Waxaa maxaabiista loo ilaaliyaa si aad u adag, waxaana ku wareegsan derbiyo iyo silig qodxa leh, ilaalo hubaysan iyo machine guns automatic ah. Waxaan ka hadlaynaa qoryaha culus ee darandooriga u dhaca. Haba ku fikirin inaad badbaado, aad iyo aad bay u adag tahay in laga baxsado xerooyinkaas Waqooyiga Kuuriya. Kim si hoose ayuu u qiimeeyey waxa ka socda hareerihiisa. Wuxuu indhindheeyey jawiga, wuxuuna sugay waqti ku habboon. Wuxuu diyaariyey qorshayaal kala duwan oo lagaga baxsan karo xerada, balse midkoodna uma muuqan inuu fulin karay. Maalin uu ku guda jiray shaqo adag oo maxaabiistu ay dhuxul ku rarayeen tareen, ayuu si lama filaan u arkay qamadii ku daadsan sagxadda gaariga. Goobtan markiiba waxay isu beddeshay fowdo. Maxaabiistu waxay tuureen wixii ay hayeen, iyagoo kala dafayay qamadiga kuna xoomay. Ciidanka ilaalada ayaa qaylinayay, laakiin cidina uma joojin. Kim waxa uu isha ku xaday gaari nuuca qaada dhuxusha. Wuxuu saarnaa gaariga markii uu ka dhaqaaqayay xerada 18aad. Saacado kadib tareenku waxa uu gaaray saldhiggii loogu talagalay qiyaastii 4tii aroornimo, waa salaada subax. Si dhab ah looma oga sida ay ku dhacday iyo sida uu ku badbaaday, balse Kim waxa uu ku guuleystay inuu ka baxsado habeennimadii intii uu socday gaariga. Waxa uu si guul ah uga soo baxsaday cadaabtii xerada 18aad, hase yeeshee weli aad buu u dheeryahay jidkiisii xorriyadda. Intaas kadib waxa uu gudagalay safar khatar badan oo qaadan doona bilo badan, isagoo sii maraya Shiinaha iyo Mongolia kuna wajahan Koonfur Kuuriya, halkaasoo ugu dambeyntii magangelyo uu ka raadsan doono. Inaad ka baxsato xabsi waa arrin, laakiin inaad ka baxsato Waqooyiga Kuuriya waa arrin kale. Aan u soo laabanno wiilkii ku dhashay ee kusoo koray xerooyinka halista ah ee Waqooyiga Kuuriya, waa Shin. Ninkan laba jeer ayuu ku guuleystay inuu ka baxsado xerada 18aad. Labada jeerba waa lasoo qabtay. Kadib isku dagii labaad, Shin waxaa dib loogu celiyey xiradii 14aad, waxaana lagu riday xabsi gaar ah oo keliya dadka loo geeyo in lagu jirdilo. Sannado kadib mar laga qaadayay waraysi ayuu ka sheekeeyey wixii uu la soo kulmay, wuxuuna yidhi: "Weli waxaan la murugoodaa nabaradii jirdilka iyo gubashada. Eeg gacmahayga, gacmahaygu maaha caadi, way qalloocsan yihiin oo way naafoobeen. Ka hor intaan lay jirdilin, gacmahaygu way toosnaayeen. Markii lay jirdilay, gacmahayga waxaa lagu xiray xarig, waxaana loo jiiday gadaal gadaal, taasoo ka dhigtay inay sii qalloocdaan marba marka ka dambeysa. Waxaan dareemaa ciil iyo caro markaan hortago muraayadda oo aan eego jirkayga." Kadib 4 toddobaad oo jirdil ah, waxaa lagu tuuray qol mugdi ah oo cidhiidhi ah. Halkaas ayuu ku qaadanayay 6 bilood. Markii ay u dhammaatay 6dii bilood, Shin mar kale ayaa lagu soo celiyey qaybtii maxaabiista guud. Waxaa lagu khasbay inuu ka shaqeeyo dhuxul qodista, beero falista iyo ugu dambeyn warshad samaysa dharka. Halkaas ay ku kulmeen Park Yang, nin ka duwanaa qof kastoo ay Shin hore usoo arkeen. Wuxuu ka soo jeeday yarkan qoys dabaqada sare ah. Park mar ayuu hayay jago sare, wuxuuna soo arkay adduun ka duwan nolosha taalla Waqooyiga Kuuriya. Waqtigaas Shin wuxuu ogaa in magaciisa uu ku jiro liiska dadka la dilayo. Sidaas darteed, isagoo la jooga Park ayuu qorsheynayay isku dagii saddexaad ee uu ku baxsan lahaa. Shin, Park iyo maxaabiistii kale waxaa loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan jarista iyo farsamaynta alwaaxda buuraha korkooda. Waxay alwaax ka jarayeen meel u dhow xayndaabka xerada bannaankeeda ah. Xayndaabka xeradu waxa uu dhererkiisu gaarayaa qiyaastii 10 fiit, waxaana ku wareegsan silig leh koronto aad u awood badan. Minaaradda waardiyaha ee ugu dhowna waxay u jirtaa xoogaa. Shin waxa uu si taxadar leh u qiimeeyey ciidanka ilaalada ee rondada ah. Waxaa u dhexeeyey masaafo aad u dheer, mana jirin waardiye iyaga u dhowaa oo arki karay. Qorshahoodu waa mid fudud. Waxay rabeen inay sugaan ilaa qorraxdu ay ka dhacdo si aan loo arkin raadkooda Oo si fudud aan looga daba imaan. Waxay rabeen inay dhex maraan saligyada leh korontada iyagoo aan taaban. Marka qorraxdu sii dhacayso, Shin iyo Baak waxay u soo dhowaanayeen xayndaabka, waxayna jarayeen laamo iyagoo iska dhigaya inay ururinayaan alwaaxda. Qofna kama shakin, laakiin aad bay u naxsanaayeen, waayo haddii la fahmo halkooda ayaa lagu tooganayaa. Wax yar kadib waa carareen, laakiin Shin ayaa simbiriirxday. Baak ayaa ka horgaaray xayndaabka, wuxuuna isku dayay inuu ka dhex baxo labada silig ee hooseeya, balse wuxuu taabtay mid ka mid ah fiilooyinka korontada. Halkaas ayuu ku nafwaayey Baak. Shin ayaa soo gaaray saaxiibkiis, wuxuuna arkay inuusan dhaqaaqayn jirka Baak. Isagoo naxsan ayuu ka soo gudbayaa xayndaabka. Meydka Baak waxa uu yaalay xayndaabka xerada. Shinna waxa uu ordayay isagoo aan dib soo eegin muddo 2 saacadood oo xiriir ah, ilaa uu ka garowsaday inuu baxsaday. Wuxuu ku guulaystay inuu ka gudbo webiga una tallaabo Shiinaha. Kadib safar qaatay ku dhowaad 2 sano, ugu dambeyn wuxuu gaaray Koonfur Kuuriya. Dhowr sano kadib, qofkan waa Shin. Si tartiib tartiib ah ayuu la qabsaday nolosha bulshada, wuxuuna noqday public speaker caan ah oo u qareema xuquuqda aadanaha ee Waqooyiga Kuuriya. Saaxiibayaal, halkan ayaan ku joojinayaa sheekadani xiisaha badneed ee Waqooyiga Kuuriya. Waad ku mahadsan tahay inaad ila soo gaartay dhammaadka sheekada. Fadlan ha ilaawin like and subscribe. Waxaan ku kulmi doonaa muuqaalka kan xiga. Inta ka horeysa, waa saaxiibkan Cabdishakuur oo idin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.